Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka la cusub iyo aniga walaashii Sawdaha. Salla cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan dhammaadkii 90-kii ayuu wuxuu ka dhacay dalkaasi Suuriya, gaar ahaan Xomas magaalada la yidhaahdo Xomas. Waxaa ku noolaan jiray aabbo lagu naaneysi jiray Abubanaat. Naaneystiisa ahayd Abubanaat. Wuxuu dhalay shan gabdhood. Aabbahaas gabdhihiisa wuxuu jeclaa inuu waxbaro dhammaantood. Wuxuu jeclaa dugsi sare markay ka baxaan jaamacad inay sii bilaabaan, jaamacad inay ka baxaan, waxbarashada heerka sare ay u gudbaan, oo aabbo wuxuu ahaa aad gabdhihiisa ugu dadaala. Sidoo kale aabbahaasi hal shardi ayuu ku xidhi jiray gabdhihiisa marka lasoo doonto. Qof kasta oo gabadh weydiista waxaa ku xidhnaa hal shardi oo ah ninkan gabadha soo doonanaya ee gabadha la siinaya inuu guri leeyahay. Nin aana guri lahayn, guri hanti ah, muu siin jirin gabdhihiisa. Wuxuu odhan jiray: "Anigu ma doonayo gabadheeda in guri kale ah la dejiyo, guri inay ka guurto, haddana guri kale inay degto ma doonayo, ma rabo." Dadka qaar markaa dhalinyaro, qof hadda jaamacad kasoo baxay oo kale, markaas uun shaqo bilaabay, qof doonaya gabadha in la siiyo usii doonanaato, jaamacad dhigta mathalan, oole markaan jaamacadda dhameeyaan doonaya inaan gabadha guursado, muu siin jirin.
Dugsiga Al-Sunna Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurbo joogta barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Hadduu qofka garanaya, hadduu wanaagsan yahay, haddii walba ma siinay gabadhiisa ilaa qofkani inuu jaamacad kasoo qalin jabiyey maahan, inuu guri leeyahay ma ahane. Waxaa la guursaday marka afar gabdhood. Waxaa soo hadhay gabadhii ugu yareyd oo la dhahdo Liin. Liin markay dad soo doontayna, sidii caadigahayd baa aabihii uu bilaabay shuruudiisii inuu dadka weydiiyo. Gabadhii waxay tiri: "Anigu ma doonayo shuruudda aad wadatid. Aniga adigu," waxay tiri, "isku shuruud ma nihin, isku shardina ma nihin. Qof guri leh iyo waxaasna," waxay tiri, "anigu ma doonayo. Qofka aan doonayo inaan guursado guri kali ah kuma xulanayo." Haye, waxaa la yidhi yaraantii reerka u yareyd ba hadlaysa miya? Gabdhihii kaloo dhamma way aamusnaayeen, aabahood iyo shuruudihiis iyo wuxuu siduu yahay bay ku qanacsanayeen. Gabadha yare laleeyahay Liin ee reerka ugu yare, gabadha shanaad ah, way ka duwanayd gabdhaha kaloo dhan. Gabadh waxay ahayd aamusan, aabaheedii hooyadii waxba aan u dirsanin, waxba ka dalbanin, lacag dalbanin. Lacag haddii la siiyo, cabaar markay haysato, hadday rabto lacagta iyadoo sideedii iska soo celinaysa. Inay lacag lalahaado iyo lacag in la haysto iyo waxaas ayna wax kurba ku haynin. Hadduu yidhaahdo aabaheed ama hooyadeed: "Waxaan aadayaa suuqa, gabdhihii kale waxbaan usoo iibinaya, adu maxaad rabtaa, Liin?" Waxay dhihi jirtay: "Waxa ma rabo." Hooyadeed marka marar fara badan waxay odhan jirtay: "Way khajilaysaa gabadheedu, waa miskiinad, way khajil badan tahay oo way xishoonaysaa, way kaa xishoonaysaa," bay ku odhan jirtay aabaheed, "adigu usoo iibi wax." Markaasaa mararka qaar waxaa loo soo iibin jiray dee gabdhahan kale wax loo soo iibinayo wax ka badan, maadaamana iyadu waxba dalbanaynin. Gabadhii marka waxay tiri: "Anigu nin taajiraan rabaa inaan guursado, sababtoo gabdhaha iyaga ila dhashay qaarkood aabahay markuu nimanka siinayay waxaa lagu yiri: 'Guri ma leedahay?' Ninka: 'Haa, guri baan leeyahay, guri hantiyaan gabadha dejinayaa.' 'Gurigaagu waa meeqa qol?' 'Waa laba qol iyo fadhi, waa saddex qol iyo fadhi,' waxsaasay dhahayeen. 2 qol iyo fadhi iyo 3 qol iyo fadhi waxaas. Waxay tiri: "Inaan dego ma rabo. Nin," waxay tiri, "markaa dhaqaalihiis uu hooseeyo ama uu dhexdhexaad yahay xataa ma rabo. Nin taajiraan rabaa, taajir qani, nin aan ahayn maba doonayba." Reerka way yaabeen. Waxaa la gabadhan marka yareyd sotii u dhaqmi jirtay markii hore caadiga ahayd sida qof markaasay gabadhan marka jaamacad ka qalin jabisay, markaa unbay shaqo bilowday. Waxay u dhaqmi jirtay sida qof aan lacag rabinin, lacagta wax kurbaa aanay ku hayn, waxba dalbanaynin, meelaha la igeeya dhahaynin. Waxaa la yidhi: "Soodiga hal mar isbedelay?" Maya, waxay tiri, "Anu hal mar isma bedelin. Sida aan gurigayaga ugu noolahay iyo noloshaydii aan kusoo koray iyo nolosha hadhow aan ku noolaan doono markaan guri yeesho gurigayga aan ku noolaan doono inay kala duwanaadaan baan doonayaa, isbedel maaha. Waxaan rabaa inaan guursado nin qani ah. Midda kale, laba qol iyo fadhiya, saddex qol iyo fadhiya, guryahan shaqooyinka, waxyaalahan apartmentiyada iskor saar saaran maba doonayo. Waxaan rabaa guri weyn inaan dego, villa ah, gaadho qurux badan inaan wato, shaqaalayaal inay ii shaqeeyaan, oo gurigayga khadam iyo xasham iyo adduunya sidaas inay uga buuxdo, guriga beer inay iigu dhex taalo, guri swimming pool, adduunya saas." Gabadha yarad u sawirto. Waxay tiri: "Nin aan hantidaasoo kale haysanin maba guursanayaba. Yaa inaan nin qaniya guursado, yaa inaan gabadhnimadeeda ku joogo, kama dhaxayso." Reerkii dee waa kuwa gabadha yiri joog. Noloshoodu marka reerkan waa nolol iska dhexdhexaada, dabaqadaha dhexay iskaga nool yihiin. Waxaan aad ku fikirayso, waxaa la wax dhici karay, wax suurtagal maaha. Waxaa laga yaabaa nin oday oo oday weyn oo lacag loo inuu kusoo doono. Ma guursanaysaa qof oday oo lacag leh, wiil dhalinyaro ah adiga aad isku fac tihiin, guri leh, hadda guri iibsaday, guri aad leedahay ku dejinay, hadduu kusoo doono ha lagu siiyo? Maya, tiri, ma doonayo guri laysla leeyahay iyo waxaas, anuu ma rabo. Waxaan rabaa guri keligay aan leeyahay, meel dhula ku yaala, dhul weyn haysta, beer le, swimming pool le, adduunya le, baabuur le, shaqaale le, waxaas.
Waxaa lagu yiri marka, ka waran hadduu oday kusoo doonto, oday taajira? Odayaal waxaa jira lacag la dee oo gabdhaha yararka ah inay guursadaan jecel. Waxay tiri, waaba fursadba, waaba fursadii cumriga. Odaybaad sheegtay, haddii xataa wheelchair lagu wado uu lacag leeyahay, waxay tiri, waa kaasaan doonayaaba. Gabadhii yartahay reerkoodii ama kaag bay ku noqotay. Gabadhu markay sida caadiga ay soo koraysay dee dabeecadeedii, waxay jeceshay, waxay nacabtay, hooyadii, aabaheedii, reerkoodu way garanayaan. Iyo hadda sidan ay u hadlayso kaaf iyo kala dheeri bay reerkii ku noqotay. Nin baa soo doonta, waxaa la dhahdaa ninkan wanaagsan yahay, guri buu leeyahay, gaari buu leeyahay, wuu shaqeeyaa, dowladdu u shaqeeya, mushahar rasmiya dee oo thaabit uu qaataa. Ninkan ha lagugu daro. May, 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 ma doonay, ma doonay. Meeqa akoonka ugu jirtaa? Meeqa lacaguu haystaa? Gurigiisu guri dhul ah miya? Guri apartment miya? Maya, ma rabo. Gabadh yarta faraha laga qaado. Marka waxaa la dhahay, calaa raaxadaada, adigu ninka taajirkaad sheegaysid keenso, waxaan inuu taajira anagu uma jeednay. Gabadhi muddo markay joogtay, maalin maalmaha kamid hooyadeed u timid. Xilligaa guriga waxaa ku nool iyadii, hooyadeed iyo aabaheed bas. Afartii gabdhood kale waa la guursaday, mid walba gurigeeda bay degan tahay. Maalin maalmaha kamid Liin hooyadeed u timid, waxay tiri, hooyo, islaan la dhahdo Umu Caamir oo gabadhan Liina saaxiibadeed hooyadeeda baa kuu imaanaysa. Maamadaas waxay rabtaa iyo gabdhaheedu way inoo imanayaan, waxay doonayaan inay wiilkooda Caamir ay u doonaan gabadh oo aniga yacni ay isoo doontaan, gurigeena imanayaan, dee sidaas uga warhay. Haye, waxay tiri marka, saaxiibadaha walaalkeed ka waran, mataajir baa? Sodagii nin qaniyaan rabaa, guri baan rabaada ku hayay. Haa, waxay tiri, reerkaas waa reer taajiriina. Midda kale, wiilkan wuxuu la dhashay saddex gabdhood, keligii baa wiila, waa nin ganacsada, ganacsi iyo hanti fara badan bay reerku leeyihiin. Odaygii reerka iskalaha uu dhintay, aabahood bay waxay ka dhaxleen hanti badan. Waxba may qaybsan, waxba dhaxal iyo waxba lama kala qaybin, hantidii sideedii wiilka mas-uulka ah oo lagu wareejiyey. Reerkana marka reer iska ladan oo hanti haysto weyaan. Wiilka marka guri buu leeyahay, gaari buu leeyahay, gurigii dhul ah dee, gurigii beeraha iyo barkaduhu ku dhex yaaleen gabadhan ku fikiraysa, wax walba wuu haystaa, waana wiil dhalinyaro ah. Waxay tiri marka, markasta waxaad dhihi jirteen oday basaa lacag leh, wiil dhalinyaro lacag leh ma helaysid, sida lagu helo way adag tahay. Hadda waxay tiri, Caamir ka waran? Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, laakiin waana taajir. Hayaa la markay bal ha kusoo doonto, waan arkaynaa. Caamir iyo hooyadii iyo walaalihii reerkoodii baa reerkii waxay u yimaadeen Liin iyo waxaa la yidhi, gabadhan aan doonayna inaad na siisaan. Haye, waa la isbartay. Isbarasho kadib ballan baa la qabsaday oo reerkii waxay dheheen marka, Liin aabaheed wuxuu yidhi, waqtigaas noo imaada, waqtigaasaan ka wada hadlaynaa, gabadha siinteedan idin siinayaa, haddana waynu isbaranaynaa. Aabihii wuxuu bilaabay marka inuu gabadhiisii waaniyo. Wuxuu ku yidhi aabihii marka, gabadhii wiilkan iyo reerkan wax dhiba yani dad ay ka muuqdaan uma eka, laakiin wiilku waxoogaa sibu wuxuu iila muuqdaa wiil yaraa jiljilicsan oo sida dumarka u hadlayo, si hadalkiisa u dadabacsan yahayo, haddana khajilaya, yaxyax badan, qof yani xishood badan oo markasta hoos fiirinayo. Wiilkani wuxuu ku yiri gabadhiisi unbuuba gabadh gabadh ugu egyahay. Maya, waxay tii wiil gabadh gabadh uma eka dee, wiil wax bartay weeyaan, waaba ninka dhan ee reerka mas-uulka ah, hooyadan iyo gabdhahan dhan buu mas-uul ka yahay, hantidii aabihii oo dhan buu mas-uul ka yahay. Maya, waxay tiri, qasab miyaa qofku inuu qof indha adagoo xishoonin inuu noqdo, dadka indhaha faraha ka geliyo, iswaalwaal, qasab miyaa? Wiilkan wuu xishood badan yahay, waa sax, laakiin waa wiil fiican, anigu waan rabaa, hala igu daro. Aabihii wuxuu yiri, waan kasoo fikiraya wiilkan iyo reerkoodii waxay yihiin waxay qabtaan, inaan soo barto weeyaan. Haye, waxay tiri, soo baro. Maalin walba Liin hooyadeed bay u timaadaa. Marka aabahay waxaad ku tirahdaa, gabadha wiilka siiyey, anigu wiilkan waa rabaa, fursad baa lagu helaa qofkan oo kale, wiil dhalinyaro hanti haysta yaa heli karaya, waan doonayaa, hala isii. Haye, waa lagu siina balukaadi. Aabaha reerkaas soo ogaaday. Reerka markii lasoo ogaaday, waxaa la reer fiican, aabahoodna aaba fiican buu ahaan jiray, hooyadu waa hooyo wanaagsan, wiilkan Caamir waa wiil wanaagsan, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo, fiican, akhlaaq leh, shaqaysta, reerka dhan mas-uulka ahde. Bas wuxuu marka gabadheeda waan siinaya, laakiin aabuhu wax yar wiilka kamuu helin. Saan markuu u fiiriyaba wuxuu dhahay, wiilkani si unbuu haween haween ugu egyahayo, malaha dee hooyadii walaaladii siduu ugu dhex jiray buu dhaqankiiyo dabeecadihii dumarku u yeeshay. Maya, Liinna waxay tirahdaa, maya, anugu ku qanacsanay siduu yahayba. Liin iyo wiilkii marka Caamir ahaa sidii baa la isku siiyey. Caamir iyo reerka si fiican bay isu barteen. Intay gabadhii wiilka isu doonanayeen, wiilku gurigiisii wax diyaarsanayay, mar walba wuxuu imaan jiray guriga Liin iyo hadiyadii waxba u keeni jiray aabihii, gabdhihii, cid kasta, hooyadii si fiican bay isu barteen. Aabihii ra'yigiisii markii dambe uu bedelo, wuxuu wiilkan waa wiil aad u wanaagsan oo fiican, ani unbaa markii hore ka yara shakisanaa, ma ahana, waa wiil wanaagsan oo akhlaaq leh. Gabadhii wiilka waa la isu galbiyey, gurigoodii bay degeen. Dee ileen markii horeba jacayl bay isku guursadeen, jacaylkoodii baa usii laba jibaarmay, usii shan jibaarmay, khatar nolol yaroo qurux badan bay galeen. Muddo dhowr bilooda kadib waxaa dhacay marka isbedel. Waxaa isbedeshay Liin, Caamir ma aha. Gabadhii Liin ahayd saaxiibadeed baa horta mar walba u iman jirtay oo ah Caamir walaashii. Saaxiibadeed waxay aragtay marka Caamir walaashii gabadha inay si u yara bedelan tahay, si uun u yara fikirayso, iyada dhan si u maaxsan tahay, una faraxsanayn.
Markay booqato gurigoodii, hooyadeedii, aabaheedii, reerkoodii markay booqato, sidoo kale hadduu qof wax weydiiyo ku yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Ma hadlayso, ma sheegayso. "Waxaasaa igu dhacay" ma dhahayso. "Maya, waxba iguma dhicin, maya, waa caadi." Hooyadada dhowr jeer ba waxay u malaysay gabadhan xataa uur leedahay. Waxay tiri, "Malaha gabadheeda uur bay leedahay, maadaama yar tahay dee uurkii ugu horeeyahay, uur iyo waxaa waxba kama garanaysa, isbitaal hala geeyo gabadhii, hala soo baadho, uur ma leh." Gabadhii waxaan ku dhacay ka khaldan waa la fahmi layahay, laakiin inuu wax ka qaldan yahay waa loo jeedaa. Siba wax ugu yara qaldan yahay, bilaa farxad bay noqotay. Haddii lagu dhadhalinay, "Maxaa kugu dhacay?" ma sheegaysa wixii ku dhacay. Gabadhii maalin maalmaha kamid ay suuqa aadeen. Iyadii waxaa suuqa aaday marka Caamir walaashii. Meelaha lagu iibiyo dharka dumarka, dharka lagu seexda, bijaamaha lagu seexda iyo bay soo mareen. Waxay tiri, "Bijaamooyinkii hurdada iyo waxbaa iga yaraaday oo dhowr xabaan raba inaan soo gatay, kaale halkan in wax ka gadanayna." Dukaan baa la galay, laba toob bay soo gadatay marka oo ah bijaamooyinka lagu seexdo. Waxaa soo gadanaysa Liin oo isu eg, isku eg, hata isku design ah, isku color ah, laakiin kala weyn uun. Midna uu iyada sizekeedu yahay, midna sizekeedu mid ka weyn. Gabadhii marka saaxiibadeeda waxay ku tiri, "Kanaa kula ekan, kulama ekee, maxaad uga falaysaa?" "Maya," waxay tiri, "guriga markaan tagaa si fiican isugu fiirin, hadduu iga yaraadona inaan soo celiya raba." Waxay tiri, "Waabad ujeedaa inuu kaa weyn yahay, hadduu iga weynaad inaan soo celiya raba, waabad ujeedaa inuu kaa weyn yahay, iska dhaaftay oo maro kula eg qaado." "Maya, waxaan rabaa inaan waxaan hadda waa muraayad, ma ogtahay, guriga marka la tagay muraayad isku mid ma aha." Gabadhi waxay tiri, "Haye, bal waayahay, dhib male." Laakiin Caamir walaashi way ujeedaa macquul inayn ahayn maradan Liin inay qaadatayba oo iibsatay. Qofku ilaan wuu yaqaanaa sizekiisiiba, lambarku xidhee. Gabadhi iyadoo yaaban bay meeshii gabdhihii kasoo tageen. Maalin kale haddana waxay tiri, "Kaale, waxaynu sii maraynaa meelaha lagu iibsado, waxaan sii maraynaa make upka." Make upka marka qofku waxyaalo fara badan baa la isticmaalaa, soo maaha, oo make up oo kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Dee qofku malaha hal shay baa ku filan baa u malaynaya make upna, anu ma garanay. Mid kasta waxay soo qaadanaysaa laba shay oo isku eg. Maalan laba shay oo ah waxyaalaha indhaha la marmarsado, laba shay oo ah waxaan powderka wejiga la marsado, laba shay oo wax kasta labo labo. Gabadhii waxay tiri marka, "Mad hal hal qaadata, hal hal baaba kugu filanay." "Maya, waxaan rabaa lacalla hadduu igu yaraado ama markuu waan ka helay make upka noocan ah, hadduu dhammaado hadhow markaan dukaanka kusoo laabtay inuu iga dhammaadaan diidaya. Marka anugu haddaan jeclaado aslanba laba shay baan ka qaataa ama saddex. Dee waxaan wax dhammaanayaba me markuu dhammaado ma dukaanka ka iibsatid?" Gabadhii marka ahayd Caamir walaashii, gabadhan waayahan oo dhanna way murugaysinta, waxbaa kasi ah. Mar walba wax la iibsanayana sida laba qof ahaan bay u adeegaysaa, sida laba qof inay tahay oo kale. Mar ay toob ka weyn iibsato iyo mar ay make up laba laba xabo isu eg qaadato, gabadhii gabadhan si fiican uma fahmayso. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaad wax ii sheegtid, waxbaa qaldanay, waxbaa kaasiya, waxbaa dareemayaa, saaxiibadaa baan ahay, soo saaxiibadaadii mihi, soo gurigaagii sirta mihi, dee wax ii sheego." "May, may," waxay tiri, "Waxa ma jiro, waxa ma jiro, waxa ma jiro, waxa ma jiro." Markay leedahay marka gabadha indhaheeda si toos uma soo eegayse, iyadoo foorarsanaysa ama jeedjeedsanaysa bay leedahay, "Waxa ma jiro, waxa ma jiro." Wax inuu jiro Caamir walaashi marka way dareemaysaa. Maalin bay waxay dhahdeen marka, "Meel xafladaan tegaynaa." Xafladii bay dhar iyo wax soo iibsadeen. Dukaan ay make upka ka iibsadaan oo ay si fiican u garanayaan, macmiil u ahaayeen, bay waxay tiri, "Kaali, dukaankan aynu sii marayna, make up aan ka iibsanayna." Dukaankii baa lasoo maray. Saantii dukaankii loo soo maray bay waxay tiri, "Make up noocaas iyo noocaasaa rabaa." Ninkii dukaanku wuxuu yiri, "Madaam, xalay Liine waxaa ii yimid, ma ogtahay, Caamir, markaasaa wuxuu iga qaaday," saantuu u yiri, "make upkan hadda aad qaadanayso kale iga qaaday," buu dhahay. "Maya, kaas waan ogaa, waan ogaa," bay tiri. "Marka anaa usoo diray, waan ogaa, maxay ahayd, waxaan dhib male, mid kalaan rabaa. Kaas anaa usoo diray, waan ogaa xalay inuu make up kaa soo qaaday, mid kalaan doonayaa." Gabadhii Caamir walaasheed waxay tiri, "Haddii xalay make up la qaaday, maxaad hadda mid kale ku falaysaa?" "Maya," waxay tiri, "anaa u baahan, iska dhaaf kaas, meel baan iska dhiganaya, kanaa isticmaalayaa." Dukaankii markii laga soo baxay, Caamir walaashiliin bay qabatay. Waxay tiri, "Waxa qaldan maad ii sheegto, waxbaa qaldan, fii shay, akiid fii shay. Make upkan laba iibsanayo ee laba labada xabe isu eg la iibsanayo, eed xalay iibsateen, eed haddana rabtiin, dharkan hurdada kala duwan ee intaasoo maalmood inta israaceen," bay tiri, "dharka hurdadaan soo iibsanay, dhar hurdo oo wada nambaro kala duwan ah, laakiin isku color oo isku size, isku naqshad ah, laakiin nambarku uu kala weyn yahay uun bay soo qaadaysaa." Waxay tiri, "Ma jirto, inaad wax ii sheegtid baan rabaa." Hay, waxay tiri, "Guriga aynu tagno." Gurigii baa la tegay. Waxay tiri marka, "Wax ii sheeg saaxiibay, saaxiibadaa baan ahay, dumaashidaa baan ahay. Dumaashidaa intaana noqonin ka hor saaxiibadaa baan ahaa, jaamacadda isla dhigan jiray." Labada gabdhood marka si fiican bay isu yaqaanaan. Waxay tiri, "Wax ii sheeg." Gabadhii waabta isku iday, afka furata, Liin ahayd. "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin," waxay tiri, "waxa aan doonaya inaan kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad dad u sheegto, waxaan ka baqayaa in la ogaado. Ii dhaara inaad cidna u sheegin." Cidna uma sheegayo, way dhaarisaa gabadhii.
Mar ballan qaad, ballan bay qaada. Haddana waxay tirahdaa, "May, ma awoodo inaan kuu sheego." "Maya, ii sheeg, waan ku baryayaa." "Ma inaad sheegtaan ka baqayaa. Walaalka armaad u sheegtaa, hooyada armaad u sheegtaa, walaaladaa, reerkiina, reerkayaga." Waxay tiri, "Qof bini aadan hadda, qof bini aadan xataa maryahayguma ogaanayaane, ii sheeg bal waxan." Waxay tiri, "Walaalkaa uu xanuunsan yahay, ma ogtahay? Walaalkaa Caamir," waxay tiri, "waxoogaa uu xanuunsan yahay. Cuqdad wuxuu qabaabay," tiri, "cuqdad oo ahaa, yacni markuu yaraa gabdho fara badan buu la dhashay. Gabdhahaas faraha badan siduu ugu dhex jiray iyo hooyadii make up iyagoo marsanaya, iyagoo dharka dumarka xidhanaya, iyagoo timo foonaysan, waxaa siduu u arki jiray buu wuxuu jeclaaba ilaa markuu yaraa wuxuu jeclaa inuu mar uun dharka dumarka xidho, make up inuu marsado, waxaasuu jeclaa. Siduu waxaa u jeclaa buu ku weynaaday. Markuu yaraana waa loo diidi jiray, markuu weynaadana dee wuu ka yaxyaxaya, wuu ka khajilaya. Marka waxay tiri, anigu markii uu guursaday buu wax walba si fiican jaanis uu ugu helay oo arin, waxay tiri, arrin buu ii sheegay markii saas markaan dee isku soo guursanay habeenkii koowaad. Hayee, arrintu maxay tahay? Ma walaalkaybaa, waxay tiri, xidha dharka dumarka iyo make upkan aad laba iibsanaysa ma isagaa kula isticmaal? Hadduu xataa make up marsanayo, naamiyuu ku baxaa ama banaankuu ku aadaa ama guriga dhexdiisa ku jooga?" Gabadhii dee waa takhalkhashayba. "May, may, may," waxay tiri, "kuma baxee, isdeji, isdeji, kuma baxee. Anaa," waxay tiri, "waxba kuu sharxaya." Haye, hadduuna ku bixin marka gurigu make up ku dhex marsadaa miyaa? Kadibna miyuu iska dhaqaa? Siduu yeelaa? Waxay tiri, markii sidaa la iisoo galbiyey habeenkii arooskii buu igu yidhi, "Arrin baan rabaa inaan kuu sheega, Liinay, arrin muhiima oo noloshayda ku saabsan." Haye, waxa igu yidhi, bay tiri, "Anigu markaan yaraa waxaan qabaa cuqdad oo ahaa alaabaha dumarka, kabahooda, dharkooda, make upkooda, dharka lagu seexdo baan saa'id u jeclahay. Cuqdad noocaasaan qabaa, waa wax xanuun oo igu jira. Iigu samir, iigu dulqaado. Haddaad aragtay anuu dharka dumarka xidhanaya, xumaan igama aha, qowmuluudnimo igama aha, wax kale igama aha, waxay iga tahay uun waan jeclahay bas. Marka waxaan rabaa hooyadii iyo walaaladiina waan ka xishoonaya oo hortooda kuma xidhan karo. Markaan yaraana waa la ii diidi jiray, markaan weynaadayna waan ka xishoonayaa. Hadda inaan gurigayga ku xidho, iisoo iibi toobab. Mararka qaar toob baan xidhanaya, toobabka lagu seexdo ahaa, make upna waan marsani, saasaan guriga ku joogo, gurigaas saas ku dhex marmari cabaar, kadibna dharkaygii raggaan xidhanaya, make upkana waan iska dhaqaya, bijaamadan haweenkana waan iska bixinaya. Intaasuun ii samey adigu." Haye, waayo, waan kuu sameynaya, marmar basaan xidhanaya, mar walba ma aha. Laakiin intaas markaan sameeyeen, makeup intaan marsado, aan bijaamadii dumarkana xidho, waxaan dareemayaa qanacsanaan gudahan, waxaan ka dareemaya inaan faraxsanahay, happy inaan ahay baan dareemaya, sababtoo ah inaan waxaan sameeyo sanado badan baan ku fikiray, way ii suurtagali lahayd. Hadda maadaama guri deganahay oon ani adi bas isla joogno, ood xaaskaygii tahay, inaan waxba kala qarsanaynin, ii ogolow inaan sidaas sameeyo. Sirtaydana hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay, qof bini aadan ha u sheegin." Wuu i dhaariyay inaana sirtiisa qof bini aadana u sheegin. Adaa nafta ii keenay, marka hadda kaas adaan kuu sheegay ee adigu arrinkaas cidna ha u sheegin. Gabadhii waa tayaabtay ama kaagtay, way garatay gabadhan inuu wax ka qaldanaa. Markay iibsanayso toobabkan isu eg ee kala nambarka duwan ah, midka yar iyadaa rabta, midkan weyn in walaalkeed loo rabay way fahantay. Waxay tiri, "Walaalkay markuu yaraa ma arkin," bay tiri, "isagoo dhar dumar baan xidhanayaale, ma xasuusto isagoo dhar dumar loo diidi jiray." Walaalkan marka Caamirhii gabadhan Liin saaxiibadeeda wuu ka wen yahay. Laakiin waxay tiri, "Waa arin cajiibe, maxaan samaynaa?" Waxay tiri, "Waxaas dee waa xanuun, waxaa laga yaabaa inuu walaalkii kusii siyaado, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu yidhahdo dharka dumarkaan ku bixi. Waxaana dee sagaashameeyadii baa la maraya, wax dhar dumar nin xidhanaya iyo waxaas iyo waxyaalahan hadda qaabqaabka daran ee haweenka isu ekeysiiyey iyo adduunka yacni way ku yaraayeen." Waxay tiri, "Waxaas waa fadeexadii, ceeb weyn inaan kala kulanaan ka baqay. Ninkan wuu xanuunsan yahay, xanuun buu qabaaye, aynu geyno dhakhtar, dhakhtar nafsi aynu u geyno, dhakhtarkaas ha la taliyo, dawooyin ha la siiyo, la talin ha la siiyo. Dee waxay tiri, waa inaynu arrintan cid u sheegnaa, arrintan arrin la qarin karo ma aha." Gabadhii Liinahayd way xanaaqdo, waxay tiri, "Waan ogaa ballanta inaada kasoo baxaynin, maxaad ii lahayd ballan weeyaan, maxaad u dhaaranaysay arrintan?" Waxay tiri, "Qof in loo sheego ma doonayo, waqti ha qaadato hadday rabto, sanado kadib baan qof u sheegaynaa, wax un baan xal baa raadinaynaa, laakiin hadda inaad cid u sheegto ma rabo, hadda cidna ha u sheegin, waan ku baryahaye." Waxay tiri, "Waaye, waaye, haddaba xilli aad adu raali ka tahay baynu cid u sheegaynaa, laakiin arrintan arrin laga aamusi karo ma aha. Ka waran walaalkay siduu dharka dumarka guriga ugu xirxiranay, maalin hadduu banaanka u baxo? Ka waran hadduu qof sikadiisa idinku soo galo? Ka waran arrintan hadday dad kale ogaadaan?" "Mayo," waxay tiri, "cid kale ma ogaanayso. Adu haddaadan ogeysid inaad afkaaga ka adkaato, cid ogaanaysa ma jirta." Gabadhii waxay tiri, "Cidna ma ogaanayso, laakiin waan baqayaa." Gabadhii walwal baa ku dhacay markii lagu yiri walaalkaaba dharka dumarka xidha oo make up marsada oo kaba gabdhaha xidha oo guriga markuu joogo gabadh buu iska dhigaa. Gabadhii dee fikir baa ku dhacay, walaalkay muxuu gabadh isaga dhigayaa? Leesh?
Maxaa ku dhacay? Talow dharkaas dumarka miyuu ku baxaa? Talow xumaan kale iyo wax balaayooyin kale inuu sameeyo, waxbaa dee u sawirmay gabadhii Caamir walaashii ahayd. Waxaa ku dhacay marka fikir, cidna waxba uma sheegi karto, laakiin markasta waxay ka fikiraysaa walaalkeed sababta uu dharka dumarka u xidhanaya iyo inuu ku baxa iyo baqdin iyo welwel noocaasa baa ku dhacay. Maalmaha qaar waxay arki jirtay gabadhan Caamir walaashii wiilkanoo xidhan shaati binki ah iyo surwaal saa'id ugu dhegan iyo kaba nooc nooc kala, yacni wax aad u malaysid wax dharka gabdhaha usoo shabaha, saa'id dharka gabdhaha dhar usoo shabaha, kalarkoodu kalarada gabdhaha uu yahay. Markay weydiisay ku tiri, xataa hooyadiiba intay ka shakeeyay dhowr jeer weydiisay, waxay ku tiri: "Waaya maxay waayadan sidaad u labisanaysa? Waa maxay waayadan sida aad tahay?" Hadduu qof hadaluu su-aal weydiiyo, Liin baa halkan kasoo boodaysa. Marka uu jawaabaysa: "Maya, anaa ku idhi xidho, waad ku qurux badan tahay maradan, anagoo suuqa maraynuu ka helayo wuu i weydiiyo, ani wallahi way ila qurux badnayd, anaa ku iri saan u labiso, anaa ku iri saan samee, anaa ku iri waxaan samee." Mar walbo su-aal la weydiiyo waxay leedahay: "Waxaan anaa ku idhi, anaa sidan iri, oo maradan way ila qurux badan tahay baan ku iri, anaa og inuu xidhay." Laakiin gabadhan wax og ma ahane, xataa maamadu wiilkeeda iyo dhaqankiisa dharku xidhanaya siduu yahay waayadan umay bogin. Dhowr jeer ba waxay tiri: "Labiskaaga waad bedesho waayadan, sida waxaad u labisataa aan munaasab kugu ahayn. Dee marya hagaagsan xidho, nin ragaati, maxaa maryaha gabdhaha iyo waa maxay waxyaalahan aad xidhanaysa, kalarka gabdhaha iyo waxyaalo nooc nooc kale sibaad u labisanaysaa aan qurux badnayn?" Yacni shaati kalarkiisu nooc nooc kale yahay, surwaal saa'id ugu dhegan, waxa wuxuu xiranayaa aynan ka helin maamadu, yacni oo maryo aan munaasab ahayna. Wuxuu dhihi jiray marka: "Marada ma qurux badan miyaa? Liin baa igu tiri way qurux badan tahay, ani wayba ila qurux badan tahay. Markaan xidhay, Liin baa waxay igu tiri waad ku soo baxday, waad ku qurux badan tahay. Ana markaas saas iskaga xidhay. Haye haye, waan iska bedeli doonaa haddayna qurux ahayn." Muddo sidii loo joogay ee gabadhii Liin ahayd iyo Caamir walaashii mar walba ay ka walwalayaan, kaseen dhahnaa dhakhtar aan u geyna, ay leedahay Caamir walaashii: "Walaalkay wuu xanuunsay, waa inaynu dhakhtar u geynaa, waa inaynu dad u sheegnaa, arrintan lama qarin karo, inaynaan qarinin baa ila quman." Liinna ay leedahay: "Waa inaan qarino, sababtoo ah hadduu Caamir ogaado arrintiisii uu igu ammaanaystay inaan dad kale u sheegay, inuu isdilaan ka baqayaaba, uu nafta isdhaafiyo. Sababtoo mararka qaar maryahan dumarkiiyo waxaan uu xidhanayo intuu ku xanaaqo uu iska bixiyo, uu kala tuurtuuro, uu jeexjeexo, wuxuu yidhaahdaa: 'Inaan daaqada iska tuuraan rabaa, inaan dabaqa iska soo tuuraan rabaa, inaan naftayda waxaan rabaa kaga takhaluso, sababtoo ah waxaan u jeclahay ma garanayo, waxbaa igu dhex jira, laba qof oo isku jiraan ahay, mar qof caadi oo ragaan ahay oo dharkayga raggii waxaasaan xidhanaya, qof caadi aan ahay, mararka qaar saan u joogo qof dumaraan noqonaya, qof dumar aha igu dhex jirto, igu dhex nool. Si aan ugaga takhaluso waa inaan isdilaayo. Maalin walba waan qabtaa, waxaan dhada shaydaanka iska naar, waan sasabaa, waan maslaxa, ha isdilin." Markaasaan sasabaad dheer kadib buu iga ogolaaday inuu si tartiiba meel isaga fadhiisto. Markaasuu dharkiisa ragga dee xidhaa. Marka haddii arrintiisa la ogaado inuu isdilan ka baqaya. Ninkii waa la waayay Caamirha. Maalin maalmaha ka mid a, xilli habeeno saqbara bay gabadhii ahayd Liin waxay wacday walaashii. Waxay tiri: "Ninka Caamirha ma aragteen caawa? Guriga muu iman?" "May," waxay tiri, "ma arkin." Haddana way wacday subax kusoo dhawaadkii: "Ilaa hadda Caamir ma imanin." Waxay tiri: "Dee Caamir ilmo yaroo ciyaal maha, waa qof weyn oo caqli leh. Waxaa laga yaabaa meel inuu aaday, waxaa laga yaabaa arrin degdeg inay qabsatay una inoo sheegin inuu meel aaday, isagoo dee kolley imaan doona. Mobile wax laga wiciyo waxaas markaa ma jiro. Meeshii shaqadiisaydii, meeshuu ka shaqaynayana ma joogo, gurigiisiina ma joogo, gurigoodiina ma joogo." Subaxii waagu markuu baryey ee wiilkii la waayey, meeshuu ka shaqaynayay, dadkii ula shaqaynayay, cid walba intii la weydiiyey la waayey, bay gabadhii Liinahayd waxay tiri: "Maya, anu waxaan rabaa inaan saldhig booliska u tagno oo aan dee balaaq gudbino, dhahno waxaa naga maqan Caamir." Waayo waa lays wada raacay, Caamir hooyadii, walaalihii qayb ka mida, ilaa Liin. Saldhiggii booliska la tegay. Waxaa la yidhi: "Waxaa naga maqan nin dhalinyaro ah, sidaas iyo sidaasa." Sawirkiisii bay saldhigga booliska geeyeen. Waxaa la yidhi: "Haye, waan idinla raadinaynaa. Goormaan la waayay?" "Shalay baan ugu dambeysay." Okay, waxaa la yidhi: "Waan raadinaynaa." Reerkii baa lasoo wacay wax yar 3 saacadood kadib. Waxaa la yidhi: "Saldhigga booliska qof baa la keenay meyda oo isagoo la dilay meel laga soo qaaday, dhintay. Kaalay oo arka inuu yahay qofkii aad raadinayseen meydkiisii, sababtoo qofkaad raadinayseen iyo qofkan aan soo helnay aad bay iskugu egyihiin. Kaalay hubiya marka, xaqiijiya inuu qofkiinu yahay." Saldhiggii baa la tegay, Liin iyo ninkii Caamir ahaa walaaladii. Saldhiggii marka la tegay baa lasoo eegay. Saldhiggii baa la tegay, yaa fiirinay, yaa fiirinay, sidii loo lahaa. Ugu dambeyn Caamir walaashi baa gashay, soo fiirisay ayadoo dee qaraacansan oo ooyeysay. Meesha kasoo baxday, waxay tiri: "Qofkan meydka waa Caamir laftirkiisii." Baaritaan baa la sameeyey. Marka waxaa la yidhi: "Wiilkan maxaa ku dhacay? Xageed meydkiisa kasoo qaadeen?" Meel bridge ah oo magaalada ka baxsan hoostiisa laga soo qaaday baa la yidhi. Marka oo meesha bridgeka hoostiisa ahna meel biyo mareen ah weeyaan, doox doox wax saas ah weeyaan.
Dooxa marka dhagaxyo waaweyni waxbaa dhex yaalyaalo meel, yani markuu qofku bridge hadduu kasoo dhaco mathalan meel dhul ah bacaad ah kuma soo dhacaya, dhagaxyuu kusoo duldhacaya qofku. Qofkan waxaa la marka halkaas bridgeka agtiisa ah, hoostiisa ah baan kasoo qaadnay. Waxay u eg tahay marka inuu bridgeka iska soo tuuray oo meeshan dee markuu jajabkan iyo jugaha madaxa kaga yaala, lafaha way ka jajaban yihiin, jajabkan iyo jugahan soo gaadhayna markii waxaa la yidhi wuxuu oo bridgeka kasoo dhacay buu soo gaadhay. Inuu iska soo tuuray marka meesha maxaa loogu malaynayaa? Gaadhigiisibaa meesha yaala bridgeka agtiisa, meeshan isaga laga soo helaya hoosteeda maaha, kor waxaa saaran oo wadada geeskeeda yaala gaadhigiisii oo albaabkiisa uu furan yahay. Gaadhiga waxaa ku dhex jira marka dhalooyin cabitaan laga cabay, cabitaan darooga ah. Marka waxaa la yidhi cabitaan buu cabay qofkani. Markuu cabitaankii cabay cabay iska badiyey, inagu wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Intuu halkaasoo kale gaadhigii ku baakimo kasoo degay, gaadhigu albaabadiisii furan yihiin oo dhalooyinkii cabitaanka laga cabay eberana ay ku dhex jiraan, buu wuxuu iska tuuray marka bridgeka. Sadmadii cimriga marka dadkii ku dhacday. Wiilku marka bridgeka hoostiisa laga soo helayo wuxuu xiran yahay bijaamadii lagu seexanayay gabdhuhu dharka ay xidhaan ah, make up baa xataa u marsan, roseeta u marsan, dhar dumarna wuu xidhan yahay. Reerkii khajil iyo yaxyax baa ku dhacay. Liin reerkoodii way amakaageen, way yaabeen. Waxaa la yidhahay, ninkaagu ma nin buu ahaa, ma gabadh buu ahaa? Waa ma yaabanahay, maxaa u xidhay dharka dumarka? Hadda wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxay u xidhay dharka dumarka ani hay weydiinin. Aabaheed wuxuu yidhi, ammaanaan garan ma anaan wiilkan. Wuxuu yidhi sida dumarka u hadlaya mar horaan maalinkii koowaadeen arkay baan ka shakiyey wiilkan inuu si yara haween haween ah inuu yahay, qayb haweenka kamid ihi ku jirto. Markii dambeyn bartay, laakiin wiil fiicanoo wanaagsan oo akhlaaq badan inuu yahay baan ogaaday, saasaan gabadha u siiyey. Laakiin markii horeba sibaan uga yara shakiyo. Gabadhi waxay tirahda, ninkayga soomuu dhiman, dharkii dumarka wixii u xidhay iyo make up wixii u mariyay anigu ma garanayo, dee kama sheekeyn karo, laakiin yaan la weydiin, mar dambana yaan la ila soo hadal qaadin, cid wax ka sheegaysana ma arki karo. Malaha qowmaluud buu ahaa, malaha maxay buu ahaa, malaha sidan u ahaa baa la leeyahay. Waxay tiri, cid wax ka sheegi karta Caamir ma jirto, wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, hal qof agteyda kuma soo hadal qaadi karo. Gabadhii sidoo kale waxay tagtay gurigeedii. Waxaa lagu ninkaaga dee wuu dhintay, guriga cidlada maxaad ka deganaanaysaa? Kaale iskaga soo guuri gurigiinii, hooyada iyo aabaha kusoo noqo. Waxay tiri, may, intaan cudada ku jiro, cudada asayada, gurigeygaan deganaanaya, lagama yaabo inaan gurigeena kusoo noqdo, guriganaan deganaanaya, cabaar baan gurigan joogay, haddaan doono sanad meelaha kadib baan kasoo guuray, laakiin horta bal intaan asayadu iga dhacaysa waa inaan gurigeygan deganaada. Laamihii amnigu markay baaritaanka sameynayeen, meydka meesha laga soo qaaday, dhakhaatiirta meydka baadho loo geeyey, waxaa la yidhi qofkan meel aada u sareysu kasoo dhacay, juga fara badan baa jugna madaxay kaga taallaa, lafihiisuna way jajaban yihiin. Markaasoo dhicitaankan meeshan sare uu kasoo dhacay baa sababtay jugahan iyo jajabkan iyo dee ilaa dhimashadaba. Wuuna daroogeysnaa oo qof daroogeysan buu ahaa. Waa hagaag. Dharka dumarka wixii u xidhay iyo make upka wixii u mariyey iyo waxaas dee ma garanayaan booliisku, cidina ma garanayso, dadkoo dhan ma garanayaan, waxaa garanaysa Liin iyo Liin walaasheed bas. Waa hagaag. Waxaa la yidhi markaa dilkii dee waxay u eg tahay inuu u dhacay dil si oo ahaa si qof de isagu iskaga takhaluso, naftiisi kaga takhaluso, isagu isdilay. Waxaa la sameeyey marka sidaas ayaa lagu wareejiyey meydkii oo meydkii loogu wareejiyey dadkoodii. 2 wiig kadib markii qofkii la aasay, janaasadii lagu tukaday, qabrigii laga soo dareeray, Liin gurigeedii ay aaday, qof walba gurigiisii uu aaday, tacsidii ay dhammaatay, wiilka gurigooda, hooyadii iyo aabihii gurigoodii, reerkooda lagu qabtay tacsida. Tacsidii markay dhammaatayna Liin gurigeedii bay soo degtay. Qof walba gurigiisii uu iska aaday. Xilligii wiilka uu dhintay 2 wiig kadib boolis baa u yimid gabadhii Liin ahayd. Soo bax unbaa layidhi, Liin, waxaan doonaynaa saldhigga booliska inaan ku geyno, su-aalaanu ku weydiinaynaa. Gabadhii Liin ahayd waa la qabtay, waa la xidhay, saldhigga booliska la geeyey. Su-aalihii oo dhan waxaa looga bilaabay, maxaad u dishay odagaaga Caamir? Sheeg sababta aad u dishay. Maya, waxay tiri, ma dilin, anigu ma dilin, sabab aan odagayga u dilay meesha ma taalo, waan isjeclayn, jacayl baan isku guursanay, jacayl baan isku qabnay, jacayl baa naga dhexeeyey. Waxaa la ma noo sheegi kartaa odagaaga waxa u xidhay dharka dumarka iyo make-upka waxa u mariyey? Ma garanayo tiri, taas isaga in la weydiiyo baa fiicnaan lahayd, isaga unbaa jawaabta haya, cid kale oo jawaabta haysa ma jirto. Say dadkooda iyo dadkayga iyo cid walba u yaaban tahay baa aniguna u yaabanahay. Wax dhar dumar u xidhay ma garanayo tiri, laakiin waxaas hadda dhib male, wixii u xidhay baa hadda ugu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Maxaad u dishay marka Liin? Caamir adaa dilay, maxaad u dishay? May, waxay tiri, ma dilay. May, waxaa la adaa dilay, sababtoo intan oo cadaymood baan ku haynaa. Qofka markuu dhinto waxaa loo geeyaa dhakhaatiirta meydka baadha. Dhakhaatiirta meydka baadhay waxay sheegeen qofkan jug inay madaxa kaga taalo, jugo fara badanna jidhka inay kaga yaalaan oo lafa ay jajaban yihiin.
Jugahan marka iyo waxaan waa markuu meesha kasoo dhacay. Meesha marka ma isagaa iska soo tuuray mise waa laga soo tuuray? Taas xataa waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo. Qofkan inuu isagu meesha iska soo tuuray iyo in laga soo tuuray, laamaha amniga iyo dhakhaatiirta meydka baadhaya dhammaantood way isla baadhayaan. Baadhitaan dheer kadib way kala garanayaan qofkan inuu meesha laga tuuray iyo inuu iska soo tuuray iyo markuu soo dhacay qaabkii iyo sidii uu ahaa. Waxay idhahdeen marka laamahan amnigu laba shay bay arkeen ay aada uga shakiyeen. Shayga koowaad, qofkan meesha uu ka dhacay, yacni meydkiisu meesha uu yaalo kor marka la eego, meesha isaga ku aadan ee meeshii uu kasoo dhacay ah, waxaa lagu arkay birta bridgeka, ilaan biruu leeleeyahay, dhiig baa lagu arkay. Dhiigga markii la baadhay, dhiiggii Caamir buu noqday. Caamir marka isagoo miyir qabo caadiyade oo isagoo nooloo aan wax dhaawac iyo wax dhibaato ah midna qabin, hadduu bridgeka iska tuuray oo iska tuuritaanka bridgekan uu iska tuuray sababkeed hadduu u dhintay, dhiiggiisa maxaa birta bridgeka mariyey? Yacni dhiiggiina waa isku mid, dhiiggiisa weeyaan dhiiggan birta marsan. Taasi marka shaki bay gelisay laamaha amniga in qofkan meel kale lagu soo dilay, kadibna laga tuuray meesha, si loogu malay inuu halkan isagu iska tuuray. Sababta qofku markuu rabo inuu meel iska tuuro, dee meesha uu iska tuuray dhiig inuu sii marmaro macquulba maa, meesha uu ku dhacay baa laga rabaa dhiigga. Arrinta kale laga shakiyey, ninkan marka la baadhay waxaa laga helay dhiiggiisa kamiyaad aad u sareeya dee oo darooga ah, saa'id darooga u sareysa, oo yacni uu xataa ku jiro kiniinka hurdada, waxyaalaha lagu wax maandooriye fara badan baa jirkiisa laga helay aday saa'id ah. Qofka waxaa la yidhi daroogada intaa la eg isticmaalay ma awoodi karaya inuu socdo, inuu gaari wado iska dhaafay, xataa inuu labada lugood ku socdo, uu si caadi u socdo dee ma awoodi karayo. Hadduu yidhahdo waan soconayaan, xaggaa markuu aado xaggaasu aadaya, marna xaggaasu aadaya, wuu dhacdhacayaa, ma hadli karo, indhaha si fiican uma kala qaadi karo, carabkiisii hadalkiisa ma kantarooli karo, haddii kalena maba kici karo, waa inuu dhulka yaallo. Laakiin qof sidan u daroogaysanoo daroogada intaa la eg isticmaalay, inuu gurigiisii kasoo baxay, uu gaari waday, uu gaariga siduu u waday u waday halkan keenay, kadibna uu bridgekaa iska tuuray, maba dhici karto. Haddayba dhacdoba, lacala hadday dhacdo oo isagoo intuu gaariga ku dhex cabay daroogada saaid u dhacdhacay, siduu usoo dhacdhacayay hadduu bridgekan soo istaagayba, markuu bridgeka iska sii tuurayay muxuu dhiigu uga soo yaacay? Dee dhiig inuu kasoo yaaca lama rabin, waxaa la rabay dhulka markuu ku dhaco inuu dhiig yeesho. Arrimahaas laamihii amnigu ka shakiyeen. Markaas qof laga shakisan yahay ma jiro, qof ninka reerkiisii ay u haystaan leeyihiin qofkanaan ka shakisanahay ma jiro, cid dacwad loo haystaa ma jirto. Iyagaa marka waxay sameeyeen baadhitaan. Baadhitaanadii la sameynayay waxaa laga bilaabay Liin. Liin gurigeedii bay iska degan tahay. Ninka meydkiisii waa la wareejiyey, tacsidii way dhamaatay, gurigeedii bay iska degan tahay. Maadaama Liin gurigeedii iska degan tahay, waxay dhahdeen waxaan sameynaynaa baadhitaan. Baadhitaanka marka Liin baa laga bilaabay, iyadoon ogeyn baa la baadhayay. Dabagal baa lagu hayay taleefankeeda, gurigeeda cidda galaysa, cidda kasoo baxaysa, markay guriga ka baxda meeshay aada, waxaasoo dhan baa waxaa lagu hayay dabagal. Liin sidii dabagal loogu hayay nambarkeeda, waxaa la arkay hal nambar inuu soo waco mar walba. Qof baa soo waca, nin ah oo Qasaam magaciisa la dhahdo. Qasaamkan markuu soo waco iyo gabadhani saacaday isla hadlaan, saacado, saacad ma aha, saac, 2 saac, 3 saacadood inay isla hadlaan ba macquul ah. Qasaamkan marka waa laga shakiyey. Qasaamkiibaa laftirkiisii la baadhay, waa la raadiyey. Waxaa la ogaaday Liin isku jaamacad inay dhigan jireen. Qasaam marka waa nin dhalinyaro ah, weli ma guursanin, wuu shaqeeyaa, dad wuxuu kasoo jeedaa waxoogaa iska danyaro, iska masaakiina, guri iyo waxba weli muu yeelan, reer ma yeelan, gurigii hooyadii aabihii buu ku nool yahay. Laakiin isku jaamacad ayay Liin iyo Qasaam dhigan jireen. Dad dee si fiican isu garanaya inay yihiin buu soo ogaaday dambi baadhaho. Waxaa sidoo kale dambi baadhuhu arkay maalin isagoo ninkan Qasaam ihi imanaya Liin gurigeeda. Guriga markuu yimidna sida qof soo booqday oo kale, intuu daqiiqado yar joogay muu bixine, saacado badan buu guriga joogay. Mar allaale markay isla hadlaanna saacado badan bay isla hadlaan. Waa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Qasaam, waxaa lasoo qabtay sidoo kale gabadhii ahayd Liin. Labadooda marka lasoo qabtay, midba meel baa ileen lagu xidhay. Waxaa laga qaaday taleefanadoodii, taleefanadii baa la baadhay. Taleefanadii marka la baadhay baa waxaa laga helay dee ay fariin waxay isu dirayeen. Fariimihii ay isu dirayeen baa laga dhexelay. Marka waxaasaan samaynayna, darooga noocaasaan samaynayna, bridgekaas maan aadna, dabaq maan kasoo tuurnaa, qaabkii ninkan loo dilay oo dhan waxaa laga dhexelay fariimihii iyagoo ay isu dirayeen. Markii horena waxaa laamaha amniga shaki geliyay wicitaankana ay soocayaan, ay saacadaha isla hadlayaan, iyo ninkan Qasaamihii inuu gabadhan gurigeeda yimid. Markii horena dhakhaatiirta iyo dambi baadhuhu waxay isla qireen, isla garteen ninkan in meesha laga tuuray, isagu meesha aanu iska tuurin. Gabadhii Liin intaasoo cadeymood marka la hordhigay, Qasaamkiina intaasoo cadeymood la hordhigay, Liin waxay tiri wax walba waan qiranayaa, ilaa inay dileen iyadii Qasaam way iska caddahay. Waxay tiri anugu waan caawiyey uun Qasaam, Qasaam baa ninka dilay.
Laakiin anigu waan caawinayay. Hay, waxaa la sideebaad u disheen? Maxaadse u disheen? Sabab? Waxay tiri marka aniga ninkan la dhahdo Qasaam waan isjeclayn, jaamacad baan isla dhigan jirnay. Dadkii jaamacadda ay isla dhigan jireen marka la weydiiyey, hal qof oo jacaylkooda og ma jiro. Gabadhan la dhahdo Leyn qof waxay ahayd katuuma saa'id, qof u xidhxidhan, arrimaheedoo dhan cidi aanay fahmayn. Iyadii ninkan ah Qasaam weligood way isjecleen, laakiin hal qof oo og ma jiro dadka jaamacadda isla dhiganayeen oo dhan. Kaliya waxaa la ogyahay uun noloshooda, yani xidhiidhka u dhexeeya, assalaamu calaykum, sabaax alkhayr bas, inuuna dhaafsanaynba. Waxay tiri marka anigii Qasaam jacayl baa naga dhexey, sanado badan baan isjeclayn. Xataa saaxiibadeed may ogeyn in Qasaam jeceshahay. Banaankaan ku kulmi jirnay, meel jaamacadda ka baxsan, ardayda jaamacadda iyo macalimiinta iyo cidna ogeyd ma jirto. Muddo waxay dhahday markaan isla soconay waxaan ku heshiinay inaan isguursano markaan jaamacadda dhammayno. Laakiin waan ogaa anigu oo waan hubay markuu Qasaam isoo doonto aabbahay inuuna isiinaynin, sababtoo ah aabbahay ma ogola nin aan guri lahayn hanti ah. Qofku ama ha shaqeey, mushaharkiisu ama ha bato ama ha yaraado, ha yaraado, ha weynaado, wuxuu doona ha ahaado, waa qasab inuu guri yeeshaa. Ninkanina guri male. Waan hubay marka aabahay inuuna isiinaynin, anna waan rabaa, isagaan jeclahay, ma doonayo qof kale. Waxaan ku fikiray bay tiri marka inaan guursado nin taajiro, oday weyn ah, duq inaan guursado, kadibna aan hanti ka qaato odaygaas, muddo inaan la noolaado. Markaan muddo la noolaado inuu iska dhinto, hadduu doonana inaan anigu dilo, adi hanti inaan odaygaa kasoo qaato. Hantida aan odaygaa kasoo qaadayo kadib anigii Qasaam inaan isku guursano. Hantida marka odayga laga soo qaadayo waa inay ahaataa qasab hanti badan oo hadhow aan guri ku iibsano, nolol fiican aan ku samaysano. Gabadhii waxay tiri marka waxaan doonayaa nin taajira, ma doonayo nin caadiya, nin qaniya inuu iguursadaan rabaabay tiri. Saasay go-aan ku gaadho, go-aankaasi soo jeedisay, iyadoo marka niyadda ku haysata oday baa kusoo dooni doona, oday saa-id u weyn oo waayeelo laakiin lacag haysta, odaygaasaa markuu dhintaad lacagtiisa ka dhaxli doonta. Waxaas ayadoo ku fikiraysa baa waxay aragtay oo isbarteen ninkan la yidhaahdo Caamir oo saaxiibadeed la dhashay. Saaxiibadeed iyo reerkoodu hanti inay leeyihiin way ogtahay. Caamir inuu wiil keligii ahay oo reerkan dhan uu isagu mas-uul ka yahay, hantidooda uu mas-uul ka yahayna way ogtahay. Sidoo kale waxay ogaatay ninkan la yidhahdo Caamir nin miskiin oo iska yara dadka la xukumi kara, yacni wax loo yeedhin kare, ra'yigaaga intaad ula tagto aad la qumanaysiin kartid, ka dhaadhicin karta inuu yahay bay ogaatay. Ninkii gebigiisa way akhriday, saani isha u gelisay. Waxay tiri kanaan gacanta ku dhigaan lacag ka qaadaya, maxaa oday igu wataba dhimashadiisa la sugayo, kanaanba ka qaadanayaaba lacag. Caamirkii marka waxay usoo bandhigatay inay xidhiidh yeeshaan. Xidhiidh bay yeesheen, mudday sheekaysanayeen, way isjeclaadeen. Markay ka dhamaysay inay isguursadaan bay waxay ku tiri marka isoo doono, adigiyo aabaha iyo hooyada waa inaad isoo doonataan, adigiyo hooyada iyo walaalada dee waa inaad reerkayga timaadaan, waa inaad isoo doonataan. Waa lasoo doonay gabadhii, sidii baa lagu soo doonay, sidii baa Caamir lagu siiyey, sidii bay guri ku degeen. Caamir bay waxay u muujisay dee marka jacayl lama dhihi karee, jacayl xadka ka baxay. Ileen waxay rabtaa si ay lacag uga qaadee. Ninkii waxaa la geliyay nolol yaroo dee qurux badan. Lacagtii waxay rabtay oo dhan bay ka qaaday, hadiyado fiican buu u keenay, dahab fara badan bay ka gadatay, lacaga caadi ay ka qaadatay, lacag ay qiyaastay markaa inay ku filan tahay markay ka qaadatay bay waxay tiri dee waa inaan ninkan kaga takhalusaa, dee waa inaan noloshiisa ka baxa, nolosheeda sidaan uga bixin lahaa waa inaan ka shaqeeyaa. Hadday tiraahdo marka ninkan halayga furo ma doonaye, si sahla kuma furay, sababtoo wuu jecel yahay, iyaduna way jeceshahay, jacayl baa la isku guursaday, jacayl bay dee u jilaysaa iyadu, waxa ma jecle. Haddii midda kale reerkooda kuma taageereen, waxaa lale wiilkan wanaagsane, fiicane, yacni muxtaramkee, lacagta haystee, wax walba soo adigu maad keensan, soo reerka qurux badan kuma dhisna, sabab sheeg. Midda kale waxaa laga yaabaa haddii ay tiraahdo ha furo, dahabyadiiyo hadiyadihu siinaya, lacaguhu ku daldalayda inuu kasoo ceshado ama u dhaho lacagahayga ha isiiso. Gabadhii iyadii ninkii Qasaam ahaa way fikireen, way fikireen. Waxay tiri ninkan sida inuu isdilay oo kale aynu u ekeysiino, aynu dilno. Si marka loogu ekeysiiyo sida inuu isdilay oo kale, waa in loo sameeyaa arrin hadhow dadka si macquul looga ay u noqoto inuu isdilay isagu. Waa inaynu u abuurnaabaa layidhi xaalad inuu ninkan xaalad ku sugan yahay, sida inuu xanuunsan yahay, sida qof cuqdad qabo, cuqda nafsiya kusoo korayo, qof yara xanuunsan oo dhakhtar u baahan inuu yahay. Waa inaynu marka hore u ekeysiinaa. Markaan u ekeysiino inuu qof xanuunsan yahay kadib baan dilaynaa, markaasay macquul noqonaysaa isagaa isdilaydo. Ninkan weligii dhar dumarna muu xidhan Caamir ah, make upna muu marsan, dhar kaba gabdheedna weligii muu xidhan. Gabadhana make up bay soo gadaa si kasta, weliba walaashii markay isla socdaan bay dukaan tegi, make up badan bay soo gaday si walaashii ay wax u dareensiiso.
Dukaan baa la tegi, dharka dumarkay soo iibinay ee lagu seexda, mid iyada nambarkeeda iyo mid nambarka weyna. Maxaad ku falaysaa marka la dhahana, qof waxay iska dhigaysaa, yacni qof mutawatirsan bay iska dhigaysaa oo waxay isdareensiinaysaa inay yara naxnaxsan tahay, sida qof been sheegayo kalo, wax aan macquul ahayn bay kolba sheegaysaa, si Caamir walaashii ay u shaki geliso. Ugu dambeyn Caamir walaashiis markay shaki uu ku dhacay, say su-aal u weydiinaysa, markii dambe warkiibay u sheegtay. Warkaas waxba kama jiro, Caamir marka ma marsado dhar dumarna, ma xidho kaba dumarna, ma xidho. Waxaan way soo iibisaa, guriga unbay meel ka dhigtaa. Caamir walaashiina waxay ugu sheekaysaa inuu Caamir make upka marsanayo, waxay ugu sheekaysaa inuu Caamir dharka dumarka xidhanayo, inuu kabaha dumarka xidhanayo. Maalinka ay xafladda u socdeen habeennimadeedii, iyadaa odaygeeda Caamir u dirsatay ninka make upka. Waxay tiri, "Make up iiga soo iibi." Maalinimadii dambena si kasay iyada iyo walaashii waxay u aadeen isla dukaankii. Way ogeyd marka ninka dukaanku inuu odhanayo, "Xalay baan odaygaagii arkay oo make up iga iibsaday, aduu maxaad make up ku falaysaa?" Inuu odhanayo way ogeyd. Markii su-aasha la weydiiyeyna, si waxay uga jawaabtay sida qof naxnaxsan, sida qof wax qarinaya, sida qof wax ka qaldan yahay jawaabta u bixisay. Waa markaa Caamir walaashi intay shakiday ay tiri, "Ma yeelaya maanta ilaa waxa kaa qaldan inaad ii sheegto ma ahane." Caamir walaashi waxay u sheegtay oo dhan marka waa been. Laa make up buuna Caamir marsanin, walaa dhar dumar buuna xidhanin. Waxaanoo dhan ayadii Qasaan baa ka dambeeyay oo sameeyey oo abuuray si ninkan Caamira qof xanuunsanaya loogu ekeysiiyo. Gabadhii sidoo kale waxay isku riday murug, inay aamusnaato, inay murugooto, inay iska dhigto qof dhafoor xun, wax ka qaldan yahay. Hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, sodohdeed, Caamir walaaladii, qof kasta markuu arko waxbuu weydiiyaa. Waxay rabtaa marka intaas in la yidhaahdo, yani gabadhan waxay la murugeysnayd, waxay yani si kale nooc kale la dareemaysay, dhibaatadanay ogeyd miyaa. Marka ninkii Caamir ahaa meydkiisa la arko oo la dilay oo dhar dumar xiran oo make up marsan, oo yani Caamir baa waxa iska dhigaya miyaa qof dumara, Caamir baa yani qolyaha xunxune Jamaacatul Alwaan la yidhaahdo ka tirsanaa miyaa in la dhaho ayay rabtay. Ugu dambeyn siday u fikirayeen, ninkii marna kaba loogu soo iibinayay uuna xidhanaynin, marna toob loogu soo iibinayay, marna make up loogu soo iibinayay, marna dharka dumarka u egay, surwaalo ku dhadhegan inta usoo iibiso ay xidho u dhahaysay, markuu xidho hooyadii walaaladii ay ula yaabayeen. Meeshii la rabay markii la gaadhay, dadkii oo dhan shaki lagu abuuray, shaki baa ninkii dee lagaga takhalusay. Habeen habeenada kamid ee casho u samaysay, waxay ugu soo dartay marka cashada, cabitaanka, shaaxa, wax walba wax la cabiya ahaa, waxyaalo lagu seexanayo, lagu darooganayo, daroogo saa'ida dee, saa'id mid yar ma aha. Ninkii markuu daroogooday oo seexday dee suuxay, bay Qasaamkii wacday. Waxay tiri, "Kaale imow." Qasaamkii wuu yimid isagoo buris wata. Ninkii madaxa wax buris dee saa'id weynoo madax dhagax ah le camal, bir culus madaxiisu uu yahay, isagoo watuu yimid. Birtii baa ninkii madaxii lagaga dhuftay, ilaa laba jeeroo kale lagaga celceliyey. Madaxii daawowba kala burburayba gebigiisiiba. Inta bac lagu duuduubay oo busto kalena lagu duuduubay oo la qaadayba, waxaa lagu qaaday ninkan ah Qasaam gaari uu aabihii leeyahay. Qasaam aabihii wuxuu leeyahay gaari iska tacbaanoo gebigiisuba dee maharhir wax oo qadiima, 1900 iyo meelahaas bilowgeedii malaha soo baxay. Gabadhan marka way og tahay Qasaam inuuna reerkooda waxantiya lahayn, isagoo waxantiya inuuna lahayn, guri inayna lahayn. Qasaam inuu guri leeyahay iska daayay, Qasaam reerkooda guri kira ah deganba. Aabaheed marka Qasaam inuu siiyo waa mustaxiil. Sababtaasayba u guursatayba ninkan Caamir ee miskiinka. Ninay naag isjecel oo isdoonaya oo meel isu soo maraan la buu daxiyo u noqday. Waxaa lagu qaaday marka ninkii Caamir ahaa ama meydkiisii gaadhigii Qasaam aabihii. Waa la baxay, iyadu way ka daba baxday, waxay qaadatay gaadhigii Caamir. Caamirna waxaa lagu qaaday gaadhigii Qasaam aabihii. Dhalooyin cabitaan uu ka dhammaaday, dhalooyinka khamriga lagu cabiyo, daroogooyin kale inta lasoo iibiyo la daadiyey baa dhalooyinkii caagadihii iyagoo ebera waxaa lagu dhex riday gaadhiga Caamir si loogu ekeysiiyo isagoo cabitaankan inuu cabayay. Gaadhigii Caamirna gabadhanaa wada, gaarigii Qasaam aabihiina Qasaam baa wada, meydkiina qaybta dambay geliyeen. Markii la tegay marka meesha bridgeka korkiisa markii la tegay, intaana la bixin, wiilkii dhar dumar baa loo xiray, kaba dumar baa loo xidhay, bijaamada gabdhaha ay ku seexdaan baa loo geliyey, make up baa loo mariyey. Wiilkii oo dharkii dumarka xiran oo make up marsan oo kabihii gabdhaha xiran oo dee meyd ahaa la duuduubay, waa la qaaday. Bridgeka agtiisa markii la geeyey, wixii uu ku duduubnaayo, maryihii, bacdii, wixii oo dhan way kasoo reebeen, isagii oo keliya meesha ka tuureen. Markay meesha kasii tuurayeen marka, ilan dhiig islaam maba qarsoomay wax walba haddii la sameeye, wuxuu taabtay madaxiisu bridgeka birtiisu taabtay. Saantuu madaxiisu, ilan qof wuxuu ahaa jug fara badan intay ku dhufteen zaaid u dhiig baxay oo dhaawaca, weli dhiig baa kasii baxayay madaxiisa. Dhiiggii ka baxayay baa wuxuu taabtay birta bridgeka.
Booliisku marka intuu wax dhaco, qof meyda ay meel ku arkaan, qofku ama isagu hayse soo tuuro ama hala soo tuuro ama gaari ha jiro, wax kastaaba ha dhacee, qofkaasi meesha u yaalla eeriyada dhan way xiraan, cadaymay ka raadiyaan, sawiray ka qaadqaadaan, meeshay saacado iyo saacado ku wareegaan. Meeshan bridgeka hoostiisa ilaa korkiisa ilaa eriyadan markay booliiska xidhanay baadhayaan bay bridgekan birtiisa wax yaroo dhiiga ku arkeen. Dhiiggii marka la baadhina waa dhiiggii Caamir. Macquul ma ahay dhin marka Caamirun isagu meesha iska tuuray. Meesha markuu iska tuuray, dhiiggiisu bridgeka hoostiisa iyo dhagaxyadan yaalla unbuu ku daadan lahaaye, birta buundada ma mareen, halkaas birtaa laguma arkeen dhiig. Markii laga shakeeyna gabadhan, hadee number one laga shakeeyey gabadhiiba, waxaa lagu sameeyey dabagal. Dabagalkiibay ku kashifmeen iyada iyo Qasaamba. Ninkii markii meesha laga tuuray, bicihii iyo bustayaashii wixii ay meydka ku qaadeen dib bay usoo ceshadeen. Gaadhigii Caamirna meel halkaasoo kale bay ku baakimeen, albaabadiisiina way furfureen, caagado iyo dhalooyin ebrana way ku dhex gureen. Waxay u ekeysiineen marka isagu gaadhiga inuu watay, halkaa inuu kasoo lugayay, wadada inuu saan usoo gooyay, halkan inuu istaagay, bridgekan inuu iska tuuray oo uu cabsanaa. Gaadhigii xumaaya jajabnaada ee Qasaam aabihii uu lahaa bay dib ugu laabteen. Intayna gurigoodii gaadhin bay bicihii iyo bustayaashii wixii qashinkii tuureen ay qashinka ku dareen. Kadibna gabadhii waxaa lagu celiyay gurigeedii. Ninkii Qasaam ahana wuxuu iska aaday gurigiisii. Ninkii sidaasaa loo galay. Fiidkii markay gabadhan la yiraahdo Liin ay wacaysay Caamir walaashii lahayd, weli Caamir ma imaanin, caawa wax ku dhacay ma garanay, wuu soo daahay, marka ay dhahayso waa mar ninkan inta la dilay oo makeup loo mariyey oo dharka gabdhaha loo xiray uu guriga meel kaga yaalo. Ilaan waxay rabaan xilli saqbadhoo subax kusoo dhawaadkii oo kale ah, saqbadhkii, inay meydka qaadaan meeshan bridgeka iyo waxan ay kasoo tuuraan. Haddii kale dee xilli wadada la marmaray iyo waxaa in la arkay ka baqayaan. Gabadhan marka la yidhaahdo Liin habeenkaa may seexanba dee, maseexad baa u yaalla. Marna nin meydee makeup u marinaysay, marna bijaamay u xidhaysay, marna bridge bay kasoo tuuraysay. Subaxii markay tahay meelaha 8dii subaxnimo, 8diiba intaan la gaadhin ba haddana Caamir reerkoodii wacda. Waxay tiri: "Caamir xalay ma imanin, saakana ma imanin, ma joogo. Kaalee saldhigga booliska iyo raaca, kaalee balaaq baynu gudbinaynaye." Booliiska aynu u tagnay. Booliiskii baa loo tegay, waa la soo noqday, gurigii baa la yimid. Xalay dhan waan warwarayay, waan fikirayay, ma seexanin, bal haddaan iska seexanayaaba tiro. Dee Caamir walaaladii baa u yimid oo waxaa la isla gabadhan way walwalsan tahay, odaygeedii bay ka walwalsan tahay, oo iyada walaaladeed qaaraa xataa u yimid. Gabadhii waaba iska seexatayba. Wakaana shay-an lam yakun, waa maqli jirtay, wakaana shay-an lam yakun. Iyadoo isku hurda baa dadkii lasoo wacay. Waxaa la yidhi qof meydaa saldhigga yaala. Xilligii dadkii haddana saldhigga aadayay bay raacday. Dee intaasoo dhan waxay jilaysay un qofaan waxba ogeyn. Adigii Qasaam waxaa la marka jeelka isku dhex guursada, dee jeelka dhexdiisa baad isku guursanaysaan. Maxkamad baa lasoo taagay labadoodii. Markay wax walba qirteen, Qasaam wuxuu yidhi: "Waxaan oo dhan gabadhana ay gelisay, iyadaa igu tiri ninka buriska madaxa kaga dhufo. Anigu waxaan oo dhan iyadaa iigu wacneed, iyadaa waxaan oo dhan soo aliftay, iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysay, iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysay." Maa soconaysa marka adaaba gacanta iskala la yidhahdo. Isaga dil baa lagu xukumay, sababtoo ah shaygan keenay dhimashada ee ninka madaxa lagaga dhuftay isagaa ku dhuftay. Iyaduna caqliga iyo kaartada iyo isku xidhxidhka iyo khidada dhan bay dejisay. Isagii icdaam baa lagu xukumay marka Qasaam ahaa, iyadiina xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi ninkii miskiinkaad lacagtiisa qaadateen ee disheen, eed bridgeka ka tuurteen, eed ceebayseen, weliba darka dumarka u xidheen, eed ka dhigteen qof xun, yani aad u ekeysiinayseen, eed isku dayseen xataa inaad fadeexadaysaan qof dhintay oo lasii fadeexaynayo. Hadda waxaa la dhahay marka abaalkiisii in la idin mariyo waa in labadiinaba icdaam la idinku xukumo. Iyadii marka maadaamayna wax dil ah geysanin, laakiin dilka dhan sababteeda uu u dhacay, waxaa lagu xukumay xarig, cimri xarig ah. Isagiina waxaa lagu xukumay.